Waddan Soomaaliya la yiraaho oo hal shakhsi u taliyo oo waddankaas mataqaanaa xuduudaheeda la yaqaano oo wax walba oo xuduudahaas, yani wax walba oo meelahaas ka dhaco dhan hal meel talada ay ka soo baxdo ma jiro waddankaasi. Maanta Xasan wuu ka gacan sarreeyaa nimankan kale oo tartanka kula jiro kulligood sidii doona, because Maraykanna waa ogol yahay qaabkuu Xasan wax ku wado, Turkina way ogoshay, labadii dowladda ugu xooga badnaana waa meesha.
Siduu wax ku wada laakiin sax ma ah.
Maaha, absolutely. Dhinac kasta markaad ka fiiriso, dhinac diineed haddaad ka fiiriso, dhinac dhaqaneed haddaad ka fiiriso, dhinac siyaasadeed haddaad ka fiiriso, Xasan is not doing good. Lacagahan jeebabka lagu buuxsanayo dhan, inta dhuloo lagu gadayo oo la dhacayo, la boobayo, haddii la yidhaaha ka waran dowladaha kale aan kaga kaaftoonna, ciidankeenna aan ku dhisan, markaas dadkii oo dhan aa u sacbatumi dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadkan waxay u soo taagan yihiin inay waddankii dib u soo dhacsadaan. Tiina ma socoto.
Arrimaha dhulka, arrimaha aan anugu personal si gaara u fahmin weeye, bal waa jeclaan lahaa maanta inay ii faahfaahisa. Ma u suurtoobaysaa wixii Koonfur Galbeed ka dhacay inuu ka sameeyo Puntland Xasan Sheekh Maxamuud? Ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga ee ilaa federaalka hadda jooga Soomaaliya, haddii ay maanta ka baxaan, xaalad noocay gelaysaa?
Jiritaanka Israa'iil dowlad sii jiri karta maaha. Astaamaha hadeertaan qof kastoo Israa'iil naftigeeda, ha.
Israa'iil laftigeedu? Sideed Imaaraad u qeexaysaa dad danta ay Soomaaliya ka leedahay? Ambasadore, burcad badeed kusoo laabtay Soomaaliya, ilaa shan markab bay hadda haystaan xeebaha Puntland. Dabcan duqeynta saddexaad baa socota, dad rayidana way ku dhinteen. Soo laabashada burcad badeedku in muddo laga nastay, maxaa soo celiyay?
Shanta markaas hadday rabaan inay ka takhalusaan cidda oo dhagay ka soo wada qaban karaan hal maalin. Ha.
Dowladaha maraakiibta iska lahayd.
Ya, way og yihiinba meesha lacagta yaa u qaado, intay ku qaataan, waxoo dhan waa la wada ogyahay.
Soomaaliya hadda dagaalo qabiil oo siyaasadna la socotaa gobollo badan oo kamid a ka socda. Maxaa dagaaladan qabiil soo cusboonaysiiyey?